Iyadoo guud ahaanba lagu guda jiro isku soo baxa ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale ururada, ayaa waxaa maanta guud ahaanba maalintii koowaad ay u ahayd urur siyaasadeedka Kaah, kaasi oo guud ahaanba maanta si weyn looga dareemayay baraha bulshada. Isku soo baxan ayaa guud ahaanba ka duwanaa isku soo baxyadii hore ee horey u soo maray. Goobtan idiin muuqata waa khayriyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka. Sida indhihiinu qabanayaan, waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan qof oo sita calanka urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro hore. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdilaahi Faarax Habane, sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoo gebi ahaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay bulshada u sheegay in ay 13-ka Noofembar ay soo saaraan urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taageerayaasha ururka Kaah ha noolaadaan, ururka Kaah ha guulaysto, isbahaysiguna ha guulaysto. Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Calina madaxtooyadaa ku guulaystaan. Andhayaa reer Boorama, andhayaa reer Boorama, andhayaa reer Boorama, andhayaa Gadabuursi, andhayaa gobolka Awdal, andhayaa gobolka Salal, andhayaa number one. Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Sow gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada number one u codeeya, ururka Kaahna number sixkii u leeyahay. Waan isku sidkanahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera si heshiiskii u fulo oo horumarka dalka iyo dadka looga shaqeeyo. Barnaamijka yagu waxa weeye in ummadda laga badbaadiyo dhibaatooyinka taagan iyo hagardaamooyinka soo dhacay, loo horseedo nolol bulshada iftiiminaysa oo mustaqbal iyo ididiilo leh. Waxaan isku ognahay inaan dooranno madaxtooyada Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo ururka Kaah. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Kaah ha noolaato, idinkuna noolaada.
Walaalayaal, waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo isku soo baxa maalintii ugu horraysay ee ururka Kaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku soo baxeenna maantu waa isku soo baxii ugu horreeyey ururka Kaah. Waxaad muujiseen cududdii ugu weynayd, waxaad muujiseen isku soo bixii ugu weynaa. Waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaa ka imaadda, walaalayaal, maanta ololaha maanta uu ka duwan yahay ololayaashii hore. Furista ururaduna maanta way ka duwan yihiin furistii ururadii hore, sababtoo ah maanta isku soo baxeennu laba ujeeddo waaweyn.